إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أيها المؤمنون عباد الله، jimcihii hore khudbaddeennu waxay ku saabsanayd asturidda ceebaha muslimiinta iyo dhaqankaasi inay lahaayeen ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo dadka akhyaarta ah. Ujeeddaduna ay tahay, ayuha almuslimuun, inay dadku isweheshadaan oy dadku mid noqdaan. In ceebaha la faafiyo muslimiinta waxay keenaysaa dadku inay kala yaacaan oy col daahigo ay isku noqdaan, wehelna aanay isku noqon. Khudbaddeenna biidni illaahi tacaala maanta waxaynu ku qaadanaynaa qiimaha Islaamku uu siiyey inuu qofka mu'minkii noqdo mid la weheshado, iyo lix arrimood oo ku gaadhsiinaya sidaad u noqon lahayd qof muslima oo dadku jecel yihiin oo ay weheshadaan. Ayuha almu'minuun, imaamkii weynaa ee caalimka ahaa Abu Xaamidin Alghazaaliyi raximahu llah ayaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ixyaai Culuum Uddiin: waxaad ogaataa in dadku ay mid noqdaan oo isweheshadaan, midhahaasi waxay ka dhashaan akhlaaqad wanaagsan. In dadku ay kala yaacaan oy col daahiin go-ay noqdaan oy isku iman waayaan, midhahaasi waxay ka dhashaan akhlaaq xumo. Akhlaaqadda wanaagsan waxay keensanaysaa inay dadku isjeclaadaan oo ay isweheshadaan oo iswaafaqaan. Akhlaaqadda xun waxay keenaysaa, akhal muslim, in dadku ay isku cadhoodaan oo isxaasidaan, ay isku dhabar jeediyaan. Idan hadalkaa imaamku yidhi waxaa ka qiimo badan kana saamayn badan sida Qur-aanka Kariimka Ilaahay inoogu dhigay, waayo midnimada iyo ulfada iyo dadku inay isweheshadaan waa dhaqan wanaagsan oo aada u sarreeya, waana shay keenaya bulshadu inay mid noqoto oo ay isweheshadaan. Waa nimco Ilaahay addoommaha uu ku deeqay, Ilaahayna nimcadaasi waa inoogu mana sheegtay: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أيها المسلم، Ilaahay jalla sha'nuh waxyaabuhu ummadda xasuusiyey waxaa ka mid ah: waxaad xasuusataan waqti aada isku ahaydeen col daahii go-ay. Ilaahay diinta iyo nimcada islaamnimada Ilaahay quluubtiina iskugu keenay ood walaalo ku noqoteen. Ayuha almu'minuun, cidda wax isku keenta ee quluubta midaysa waa Allah jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Mar kale Allah wuxuu yidhi jala jalaaluh, isagoo Nebiyuraxma calayhi asalaatu wasalaam uga warbixinaya arrimo cajiib badan, waxyaabaha gaalada kaga imanaya iyo qaabku uga baxayo iyo sida Ilaahay u mideeyey saxaabada ayaa uu Ilaahay uga warramay jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum Innahu casiizun xakiim. Ayuha almuslim, Allah wuxuu ku barayaa cidda quluubta addoommaha isku keentaa inay isaga tahay. Markaasaa Allah waxa uu Nebiyuraxma ku yidhi: haddii aad bixin lahayd waxa dhulka yaallo oo dhan oo adduunya abaalmarina, iskumaad keeni karteen quluubta dadka, laakiin Ilaahay baa quluubtooda mideeyey oo isku keenay. Ayuha almuslim, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof muslima oo la weheshado oo dhaqankiisu wanaagsan yahay, waana tilmaanta Ilaahay mu'miniinta uu ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Qaala annabiyu araxma calayhi asalaatu wasalaam: almu'min ya'lafu wa yu'laf, walaa khayra fi man laa yu'laf walaa ya'laf, wa khayruhum anfacuhum linnaas. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mu'minku waa mid la weheshado, waana mid weheshada walaalihii. Khayr ma leh ka aan la weheshan, cidna aan weheshan. Dadka waxaa ugu khayr badan kooda waxtarka ah baa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ayuha almu'min, wa qaala annabiyu araxma calayhi asalaatu wasalaam: almu'minuun hayinuuna layinuuna kaljamal. Mu'miniintu waa kuwa dabacsan oo jilicsan oo hayin ah sida awrka layliyan ee hayinka oo kale. Markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: in qiida anqaad, wain uniikha istanaakha calaa sakhra. Haddii awrkaasi la hogaamiyo, xadhig lagu xidho, waa hoggaansamayaa. Haddii dhagax lagu fadhiisiyana, waa fadhiisanayaa. Idan qofka mu'minkii waa mid walaaladii ay weheshadaan oo jilicsan oo fudud weeye. Ayuha almu'minuun, yaquulu nabiyu araxma calayhi asalaatu wassalaam: ina min axabikum ilaya axsanukum khuluqa. U fiirsa akha almuslim, rasuulku wuxuu leeyahay kuwiinan ugu jecelahay waa kuwiina ugu dhaqanka wanaagsan. Almuwada'uuna aknaafan, waa kuwa garbahoodu dabacsan yihiin. Aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun, waa kuwa weheshada walaaladooda iyagana la weheshado. Wa abqadukum ila Allah, kuwa Ilaahay ugu neceb yahay, almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka isku diridda ku dhex faafiya. Almufariquuna bayna alaxiba, waa kuwa kala gaxaya kuwa isjecel. Almultamisuuna lilbura'aa'i alcanata, waa kuwa u raadiya dadka aan ceeb lahayn, ceeb bay u raadiyaan ee u sameeyaan, zine iyo xumaan bay ku ganaan. Ayuha almu'min, qofka muslimkii waa mid weheshado walaalihii, isna la weheshado. Idan quluubtu way neceb tahay, dadkuna ma jecla qofka aan dhaqankaa lahayn een dadka weheshan, iyaguna aanay weheshan karin. Ibni Cabbaas radia allaahu canhu ayaa isagoo maalin socda meel ayaa wuxuu yidhi oo uu sheegay nin la socday: haadaa yuxibbunii, ninka halkaa marayaa waa i jecel yahay. Markaasaa waxaa lagu uhi: wa kayfa carafta ya bna Cabbaas? Ina Cabbaasow, sidaad ku garatay qofkaasi inuu ku jecel yahay? Qaala: la innii uxibuhu, anigaa jecel, isna waa i jecel yahay. Idan qofka muslimkii waxaa asala mu'miniinta hadduu jeclaado, isna in la jeclaada ayaa asal ah. Qaala anabiyu araxma calayhi asalaatu wasalaam: alarwaaxu junuudu mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nafuhu inay ahaayeen kuwo la ururiyey markay caalamul arwaax ahaayeen ee nafuhu ay gaar ahaayeen. Nafihii isgartay ee isweheshaday way isweheshanayaan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Markay nafuhu caalamul arwaax ahaayeen, inta aanay jidhka gelin, nafihii soo kala booday, markay jidhka galaanna waa kuwo kala boodayoon isfahmayn. Idan waxaad arkaysaa laba qof oo kala cararaya, waxay isku hayaan oo weyna aanay jirin. Fayaa ayuha almu'minuun, qaala annabiyu araxma calayhi asalaatu wassalaam: annaasu macaadin kamacaadini alfidati waaldahab, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faquhuu, waalarwaaxu junuudun mujanada, fama tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dadku macdanta oo kale ay ahaayeen, sida dahabki iyo fidaduba ay u qiimo badnaayeen, dadka dhexdoodana ay ugu qiimo badan yihiin. Kaasaa rasuulku saxaabada wuxuu ku yidhi: waxaa idiigu qiimo badan kuwiinii wakhtigii jaahiliga qabla alislaam, kuwiinii u qiimaha badnaa ayaa qiimo badan markay islaamaan ay welibana islaamnimada ku darsadaan, diinta inay fahmaan. Ayuha almu'min, idan diinta Ilaahay aad fahamto oo aad qaadatad ku dhegtaa, waxay kaa dhigaysaa qof qiimo badan oo akhyaara. Ayuha almu'minuun, haddii inta aynu kaga baxno islaamku siduu u weyneeyey inay dadka muslimiintii mid yihiin ay isweheshadaan, bal waxaynu qaadanaynaa lix arrimood oo keenaya inaad noqoto akhal muslim mid la weheshado, quluubta dadka muslimiintaana kasbada. Arrinka koowaad wuxuu yahay inuu qofku xaqiijiyo aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix, iimaan dhaba iyo camal wanaagsan. Taasi waxay kuu keenaysaa dadku inay ku jeclaadaan oo lagu weheshado. Yaquulu rabu lciza: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Wuxuu tilmaamayaa Allah jala jalaaluhu dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday in Ilaahay quluubta dadka wan wanaagsan jacayl Ilaahay uu u dhigayo, waana arrin Ilaahay uu sheegay, meel looga baxayana male, waa dhab weeyaan. Akhal muslim, Maxamed ibnu Waasic waxa uu leeyahay, taabiciga jaliilka ah, caalimkaa weyn, Allaha u naxariiste: idaa aqbala alcabdu biqalbihi ila Allah aqbala Allahu tabaaraka wa tacaala ilayhi biquluubi almu'miniin. Haddii qofka mu'minkii qalbigiisa Ilaahay u jeediyo, isna Ilaahay quluubta mu'miniintu dhinacooda u soo jeediya, dhinaciisa ayay quluubta mu'miniintu u soo jeesanayaan, maadaamuu isagu qalbigiisa Ilaahay u jeediyey. Arrin lala yaaba maaha, akhal muslim. Waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haddii addoon Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay malakul Jibriil ayuu u dhawaaqa. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhaahdaa: innii uxibu fulaanan fa axibahu. Jibriilow, hebel baan jeclaadee jeclow. Markaasaa Jibriil jeclaada. Huma yunaadii fi samaa, markaasaa wuxuu u dhawaaqaa Jibriil caalamka samada malaa'igta ku nool. Markaasaa wuxuu idhaahdaa: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Ilaahay baa hebel jeclaaday, jeclaada, ayuu isna malaa'igta ku yidhaahdaa. Fayuxibuhu ahlu samaa, markaasay wada jeclaadaan, caalamka sare dhammaan laga jeclaadaa. Uma yuudacu lahu alqabuula fi lard, markaasaa Ilaahay aqbalaad iyo jacayl dhulkana loo soo dhiga addoonkaas. Akhal muslim, inaad Ilaahay ku jeclaado waxaad ku helaysaa khalqiga oo dhanna inay ku jeclaadaan. Waxaa taa kaba qiimo badan Allah addoon ku jeclaado. Way mudan tahay addoonku inuu mar walba xasuusto. Raadi waxyaabahaad ku gaadhaysa jacaylka Ilaahay iyo waxyaabuhu kugu jeclaanayo. Arrinka labaad, akhal muslim, ee kaa dhigaya qof dadku ay jecel yihiin oo la weheshado, attawaaduc, waa ina dhulka isdhigto. Qofka dadka muslimiinta ay iska weynaynina ku dhex nool waa qof dadku ay jecel yihiin, khalqiga oo dhan baa jecel. Yaquulu nabiy araxma Calayhi asalaatu wassalaam: wamaa tawaadaca axadu lilah ilaa rafacahu Allah. Qof dhulka isma dhiga baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankaa wanaagsan lama yimaado, ilaa Ilaahay baa qadarkiisa iyo sharaftiisa kor u qaada. Wa qiila lifudayl bni Cayaad: maa huwa atawaaduc? Waxaa la weydiiyey taabiciga jaliilka Fudayl ibnu Cayaad: muxuu yahay tawaaduc iyo dhul isdhigiddu, waa maxay? Waxa uu idhi: yakhdacu lilxaq, xaqa ayuu u hoggaansamayaa oo isku dullaynayaa, waanu aqbalayaa xaqu ciddu doona ha uga yimaadee, xaqa ayuu qaadanayaa. Fahada huwa atawaaduc ayuha alcabdu almuslim. Idan arrimaha islaamku uu dhiirigelinayo ee laynagu jeclaanayo waa inaynu ka dhaqan dhigannaa. Aquulu qawlii hada waastagfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيها المؤمنون عباد الله، waxyaabaha keenaya dadka mu'miniintii inay isjeclaadaan, ka dhigaya kuwa isweheshada, arrinka saddexaad wuxuu yahay ifshaa'u salaam, in salaanta la faafiyo oo qofku dadka uu salaamo. Waxay keenaysaa bulshadu dhammaan in ay isjeclaato, adiga oon ku gaar yeelayn salaanta kooxdaada iyo dadkaad garanayso oo keliya. Yaquulu الnabiyu الraxma calayhi الsalaatu wassalaam: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirte, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan, iimaan dhabana la iman maysaan ilaa aada isjeclaataan. Ma idiin sheegaa baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina ku faafiya. Ayuha alcabdu almuslim, waxaad rabtaa dadka muslimiinta inay ku jeclaadaan, waxaad rabtaa gurigaagu inuu noqday ehelkaagu kuwa aad isjeceshiin, adig iyo ubadkaaga iyo awridaado iyo dadka mu'miniinta ah dhammaan. Ku faafi dhexdiina salaanta. Waxaa inoo sheegay rasuuluraxma calayhi asalaatu wassalaam. Ayuha almu'minuun, salaantu waxay tahay shayga ku furfuraya shay kastoo doonaysa inaad gasho. Qofka markaad salaanto ayaa cadhada iyo ciilka iyo ciilkaambigu xambaarsaya xataa ka furfurmaya. Arrinka afaraad ee keenaya inaynu isjeclaanaynu isweheshanna wuxuu yahay alhadiya, in hadiyadda la bixiyo. Yaquulu nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam: tahaaduu taxaabbuu. Hadiyadiisi siya baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, waad isjeclaanaysaan. Ayuha almuslim, arrinka shanaad ee keenaya dadka muslimiintii inay isjeclaadaan, ka dhigaya kuwa isweheshanaya, waana arrin aada u weyn oo keenaya inaad quluubta dadka aada furuto. Qofka aad jeclaato waa inaad u sheegta inaad jeceshahay. Sidaasuu dhaqankii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa axabba axadukum akhaah fi llaahi falyuclimhu. Haddii mid idinka idiga midi walaalkii uu u jeclaaday Ilaahay dartii, ha ogeysiiyo oo ha u sheegay baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan hadday dadka muslimiintii ay isku huraan dhaqanka noocaasa oo inay isjecel yihiin ay isku sheegaan oo Ilaahay dartii ay isku jecel yihiin, waa ta keenaysa bulshadu inay noqoto bulsho isweheshanaysa oo isjecel oo midnimadeeduna ay caddahay. Horumarna waa lagu tallaabsan karaa. Ayuha almu'minuun, arrinta lixaad Ee keenaysa dadku inay isjeclaadaan, isweheshadaanna keenaysa waxay tahay waa inuu qofku uu ka kaaftoomo waxyaabaha walaaladii ay gacanta ku hayaan ee adduunyada ah, inaanu kula tartamin. Dadku way jecel yihiin ciddaan adduunkooda kula tartamin. Dadka quluubtoodu waa u dhow yahay qofka aan kursigiisa iyo adduunkiisa ku qabsan. Dadku way jecel yihiin ciddaan hantidooda ugu imanin, waa ay jecel yihiin. Ida ka kaaftoon inaad qof muslima hantidiisa aada u doonato ama aad ku qabsato iyo inaad tartan kula gasho labadaba. Yaquulu nabiyu araxma calayhi salaatu wasalaam, nin baa rasuulka u yimiday, saxaabi jaliil ah. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Rasuul Allah, waxaad i tustaa camal haddaan sameeyo Ilaahayna igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan." Akhal muslim, uu fiirso, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ishad fi dunyaa yuxibuka Allah." Adduunyada ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaan. Zuhdiga la sheegayaana waa in adigoo adduunkii haysta aanaad ku talax tegin ee aad inta wanaagsan ee Ilaahay cibaadadiisa aada ugu kaashanaysa aada la timaado. Waayo, zuhdiga culimmadu waxay dhahdeen waa laba: zuhdun fi dunya wa zuhdun can iddunya. Adduunyada inaad ka zaahidaad, ka goodad, buuraha gasho oo dadka muslimiinta aad la noolaan weydo waa xaaraan, laakiin inaad adduunkaagii adoo haysta aada muslimiinta ku dhex noolaataa waatay diintaynu ina farayso. Wuxuu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Washad fii ma aydi nnaas yuxibuka annaas." Waxaad ka zaahidaad ka tagtaa waxay dadku gacmahooda ku haystaan, dadku iyagaa ku jeclaan, ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin reer miya ayaa wuxuu yimiday magaalada Busra ama Basraba dheh. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man sayidu haadihi alqarya?" War hogaamiyaha tuuladan ama magaaladan qofka loogu jecel yahay waa kuma? Markaasay yidhaahdeen: "Sayiduhaa Alxasanu Albasriyu." Hogaamiyaha iyo ka la jecel yahay waa Xasanu Albasri. Markaasaa wuxuu uhi: "Bima saadahum?" Oo muxuu ku hogaamiyey oo ay dadku ku jeclaadeen? Qaaluu: "Ixtaaja annaasu ilaa cilmihi wastagnaa huwa can dunyaahum." Cilmigiisii bay dadku u baahdeen, adduunyadoodiina uu ka kaaftoomo, waa uu daayey. Idan wuxuu leeyahay Xasanu Albasriy raximahu llah hadal aada u caan oo cajiib ah: "Man naafasaka fii diinika fanaafishu, waman naafasaka fii dunyaak faalqihaa fii naxrih." Qofka kugula tartama diintaada, cibaadadii iyo daacadii iyo khayrka iyo cilmiga u dheerayntiisa, la tartankaas. Laakiin qofka kugula tartama adduunyada, ku tuura, laabtiisa ku dhufo oo adigu uga tag, buu leeyahay Xasanu Lbasriyu raximahu llah. Idan akha lmuslim, haddaynu rabno inaynu noqonno kuwa isweheshanaya oo isjecel, waa inaynu la nimaadno arrimaha diinteena wanaagsan inoo sheegtay. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinika alislaam. Allahuma inana nasaluka jannataka alfirdows alaclaa wanacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowl wacamal. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. اللهم إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.